Lix shay aa la rabaa, lix shay gebagebo kusoo gebagabaynaya. Lix shay a qofka waxaa laga rabaa mar waliba inuu muwaadabo iyo kaiir se u badi lahaa uu ku dadaalo. Kow, soonka waaye. Labo, salaada waaye, salaada. Saddex, dikriga waaye, xuska Ilaahay, xuska Ilaahay. Soon iyo salaad iyo dikri, saddex maysaa. Soon iyo salaad iyo dikri. Afar, saddexda kale, afar, qur-aanka, qur-aanka akhrintiisa. Shan, sadaqada. Lix, ducada. Cibaadoo dhan intaasay isugu imaanaysa. Go'aan qaada marka, galabta shaa caddays shubo, lixdana ishordhig. Soonka maxaa ogoshahay nafyay? Salaaddii ka war, sunooyinka iyo rawaatibta iyo mustaxabaadka. Faradka markaad ku dadaashid waa inaad sunooyin iyo rawaatib iyo mustaxabaad aad ku dadaashaa. Sunooyinka 12 ragco mu'akad waaye, 10na waa laga dhigaa. Qofka dadaala ee 12 ragca, nabigeena wuxuu yidhi, joogteeya ee ku dadaala, bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Maalin kasto guriga ilaah jannada uga dhisaayo. Laba ragco salaad subax ka horaysa, afar duhur ka horaysa iyo laba duhur ka dambaysa, laba maqrib ka dambaysa, laba cishaa ka dambaysa waaye. Waa 12 ragco. 10 haddii laga dhigane, duhurka laba ka horaysa, laba ka dambaysa wey. Laakiin waxaa la doonayaa mu'akad iyo hayru mu'akadba inaan qaadanno. Mu'akad iyo hayru mu'akad waxay isku noqonaya 20, 20 ragco. Laba ragco salaad subax ka horaysa, afar duhur ka horaysa iyo afar duhur ka dambaysa, waa 10. Nabigeena wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: man xaafada arbacan qabla duhri wa arbacan bacdaha xaramahu allaahu calayhi naar. 10 waayo. Afar casir ka horaysa iyo laba maqrib ka dambaysa waa lix, laba cishaha ka horaysa, laba ka dambaysa waa 20. 20 ragco iyo 17 ragco oo faradka ah 37 baa la yidhahdaa. Laba duxo ah 39, 11-ka salaatuleylkii witriga 50. Raganimay rabtaa, raganimo. Ya haddii aad xoogga saartid oo ku tala gasho, Allah yusakhir laka, Ilaah kuu sakhiraya. Waayo, digriga, xuska Ilaahay, nafta waxaa a dhigtaa horta 500 oo salaadaha la socoto. Subxaana Allahi 33, walxamdu lilahi 33, Allahu akbar 33, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah ku boqolay. Laakiin waxaa la rabaa tiradaas inaad iska hubisaa la rabaa. Tiradaasee salaadda markaa ka baxdi, gowska saar, macnaha isha iyo caqliga iyo carabka iyo faraha isu gey, xisaab. Subxaan Allah, subxaan Allah, ma la raba saas. Waa inaa xisaabtaa 33aa lagu diray adkaarta 500 waay. Haddaa wadkur isma rabbika bukratan wa asiila, waqtiga dikriga waxaa weeye cabdii udkurnii saacatan qabla duluuci shamsi wa saacatan bacda qabla guruubiha ukfika maa baynahuma. Labada saacadoo dikriga oo loogu talagalay salaada subax saacadda ka dambaysa iyo salaada maqrib ka horeysa waay. Hal saacad, 11 saac dadka BBC markay u xaroonayaan masaajidka usoo xaroo, hal qof ma joogo, hal qof masaajidda fiiriya, hal qof, hal qof ma joogo masaajidka. Oo waqtiga dikriga waaye. Ilahi wuxuu yidhi: fii buyuutin adina Allah an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar fakun minhum. Raggaas ka mid noqo. Rijaal aa layidhi, raganimo Ilaahay sheega waaye. Sifaadkaa la sheega fiiri, waxaa ugu weyn oo la soo hormariyey laba saacad oo ah intay qoraxda soo bixin, intay qoraxda dhicin iyo masjidka. Fiiri adiga, yusabixu waxaa tasbiixsanaya lahu alle dartii fiihaa masaajidda gudaheeda. Goormee? Bilquduwi aroortii, walaasaal galabtii. Yaa waayo? Rijaalun. Allah nagu daro dhagra raggaas raganimi rabaa. Raganimadii caadigeeda oo islaamaha carruurta looga dhalayo ma aha, waa raganimo sifaada waaye. Min almu'miniina jamcu mudakru saalim baa la dhahaa. Waxaa ka mida la yidhi, kulligood ma aha, rijaalun min almu'miniina rijaalun, raggaa ka mida. Raganimadaas waa sifo Ilaahay jecel yahay wey. Kow, maxaa lagu yidhi? Soon ku dadaal sunooyinkiisa. Labo, salaadii 50 ragco, fii kulli ragcati laba sujuudaa ku jirto. Maalintii habeenkii 100 sujuud Ilahay markaa ag dhigto, imisaa dhawaanay? Laba waay, soon, salaad, dikri, 500, galabtii iyo subaxdii istikfaartii iyo tasbiixdii, salliga nebiga.
100 istikfaara, 100 tasbiixa, 100 sala nebiga, 600 ay noqonaysaa. 600 iyo 500, 1100 waayo. Dikri iyo salaad iyo soon waayan. Qur'aan akhris afar mustawo waayo, afar mustawe qur'aan akhriska, afar martabo. Hal jus akhri oo bishii ku dhammay, saddex jus akhri 10 biri dhammay, subac akhri oo subac hal usbuuc ku dhammay, 10 jus maalintiina akhrisid, 10 jus 3 biri kabacdi qulwala soo booqo waayo. Waxay kaaga baahan tahay 3 saac iyo 20 daqiiqo, 24 kaaga saac inaad qorshaysid. Qorshe sameey. Hadduu carabkaaga culus yahay, nus saaca ugu badan juska inta la akriyo, nus saac, 10 jus 5 saac waay, 5 saac. Shanta saac intay gelaysaa iyadana? Shanta saac waxay gelaysaa awqaadda labadaa waqtiyo hadda lasoo sheego, dikriga qur-aankii la socdo. Waxaa laga qaadanayaa ducada khatmiga: Allahuma dakirnii minhu maa nasiitu wacallimnii minhu maa jahiltu warzuqnii. Maxaa ku xigo? Tilaawatahu. Ilahay ugu risaa qur'aan akhriska goormee? Aanaa alleyli wa adraafa nahaar. Qur-aanka waqtigiisa waa kaas, habeenkii saacado ka mida inaad siisid labada nacas. Haddii mashquul aad tahay, siraan ku siinaya. Diyaar muu tahay? Diyaar muu tahay qur'aan akhris? Siraan ku siinaa. Sirtaa maxay tahay? Salaad kastaba 10 daqiiqo ka horey qur-aanka, 10 daqiiqo ka dambaysa sii. Duhur 10 daqiiqo oo ka horeysa qur-aanka sii, hal xisbi waay. Markaa salaamu calaykum dhahdo oo sunnaysato, had bixin, 10 daqiiqa sii bis qur-aanka. Shantii salaad shan jus waay. Tijaabi, shantii salaad shan jus ay noqonay. Hal xisib salaada ka hor akhri, hal xisibna salaada kadib akhri bis. Hawl kasta ha kuu taallo, intaa yartaa nafta agdhig. Waa qur'aan akhriskii. Tababaruu rabaa biqadri maa kalaamu rabb alcaalamiin. Intaa calaaqala yeelato, baaraka Allahu fiikum, waxaa la ogaado oo tajrubeeyey laba faa'iida helaysaa: abateedka khayrka Ilahay inuu kuu furo, arsaaqda Ilaahay kuu furo, oo murug Ilaahay kaa ilaaliyo. Waxaa kaloo xagga caafimaadka la tajrubeeyey oo culummada cijaazu cilmi fi lqur'aan ay sheegeen, qofka qur'aan akhriska badan HB-giisa kor u kacaa, difaaca jirka, ciidankaaga difaaca jirka inuu cudur kugu dhaco waa yaraanaysaa, inuu cudur kugu dhaco waa yaraanaysaa. Warkaas waa tajribeyey, tajribo waayo, tajribo. Islaan uurlaa waxaa la yidhi HB-geedu wuxuu tegay 4, 4, 4 waaye, waa dhal rabtaa, 8 bilay maraya, 8 bil. Gabar qur-aanka taqaanaa waxaan ku dhahay, war waxaa la sheegay cilmigii icjaaziga qur-aanka, waxaa la sheegay qur-aanka inuu HB kor u qaado. Maraa akhrinaysid, maraa dhegaysanaysid, ka dhig qur-aanka labada biloo kuu dhiman. Yaa qur-aanka akhri, dhegayso. Maalinta 10 jus, 15 jus waa akhrinaya tiri. Maalinta 10 jus, 15 jus, 15 kalena waa dhegaysanaya. Maray dhegaysanaysa, maray akhrinaysa. 9 bil markii gashay la soo baaray, 11 tiri. Fitamiin ma cunin, ukun ma cunin, bataraaf iyo isuuma shiidin iyo baashi baalki kii kale oo ah geedka yaraya sidii baalki waxaa la isku shiidaa, bataraaf baa la yidhahda, iyo kii sharax lahaa muxuu ah oo qotxa qotxaa lahaa, cawil maan baalka dhanaan sheeg, baalka dhanaan oo qotxa qotxaa leh, isbaandhees. Qofka dhiiggiisi la waayo maxaa la dhahaa? Isbaandhees iyo bataraafa la isugu shiido iyo kiliya la siiyo. Quraan akhrisay u baxdo, quraan akhris 11 ka war, 4 ilaa 11 ka war. Quraan akhriska ta'hiir gooniyaa ku jirta. Imisaa marayna? Soon, salaad, dikri, tilaawo, sadaqo. Nus doolar inaa xawiisho diyaar uma tiid kowdhe. Yaa hal nus doolar sarrifo, meeqay kuu noqonay? 12,000 jeebkaa kugu jirto. Maskiin markuu gacanta ku taago, 2,000 ku dhaji. Geesaha fiirin, lamahaayo. War mobaylkay ku jirtaa, wax lamahaayo, raalli ah uu leeyahay. War mobaylkay ku jirtaaye, mobaylka ka xawil. Haddaadan xawili karin, maaragtay, hal nus doolar sarrifo, hal nus doolar sarrifo, jeebkaa kugu jirto. Ay dhag, 2,000 ku dhaji. Maskiinkan asagana waa farxaya, adigana maalinaa farxi doontaa. Sadaqada waa la isbaraa, dhalinyaro. Sadaqada waa inaad barataa, inaad jeebka gacanta gelisid. Asadaqatu tudfi qadab araxmaan, Allah raxmaanka caradiisii qarisaa. Asadaqatu waa junnatun, gaashana waaye naarta. Nabigeena wuxuu yidhi: "Fattaquu naara walow bishiqi tamra." Timir jeexeed ka war, timir jeexeeda ka waran, timir jeexeed Allah ka dhigay wax la baxu rasuulka leeyahay. Sadaqada waa nagu yar tahay, aaday noogu yar tahay. Waa inaad acmaasha aan ku dadaalayno ay ka mid noqotaa. Lambarka ka sii daran maxaa waaye? Gacmaha korutaag, ducey, Ilaahay bari.
Adducaa mukhu lcibaada, cibaadada dhuuxeeda waaye. Adducaa huwa alcibaada. Carabi ma aqaan adeer, Soomaali ma taqaanid wey? Af Soomaaliga Ilaahay kaa badiyaa. Gacmaha kor u taag, Ilaahay bari, xaajaadkaaga u sheego waxa caloosha kaaga buuxo oo laga qof hadduu ku yidhahdo ma xaajadaada noqonaya. Haddii qofku yidhahdo kahor alaabaan ku dhiibayaaye, maxaa u baahan tahay, maxaa sheegi? Yah, muddo nus saaca waxaad daldalaysaa alaab, alaabta nus saaca makhluuq u sheegaysid, Ilaahay u sheeg, Ilaahay u sheeg, Ilaahay u sheeg. Haddii aad salaatuleilka Laylatulqadar raadi jirtay, habeen kasta Laylatulqadaraa ku jira. Ninka fahmaya ama fahmi ama fahmi, habeen kasto thuludka dambe Ilaahay baa soo degaaya nuzuulan yaliiqu bijalaalihi. Markaasuu leeyahay: hal min saa'ilin fa ucdiyahu? War mid wax weydiisanaya ma jira aan siiyaa? Xaajalina ma jira xaajada u goyaa? Hay, mid xanuunsan ma jira aan caafiya? Hay, weli ma gudbista arjigaas? Yah, 8 saac waaye, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11 saac, 4 saac ayaa shirki xafiiska Ilaahay furan yahay. Haddii lagu yidhi malaku Jibriilaa soo degaaya Laylatulqadarka iyo malaa'igta, Ilaah baa soo degaya jala jalaaluhu habeen kasto. Dareenay rabtaa, dareen ya inaad dareenku galo oo ishor dhigtaa la rabaa bis. Xaajo dambe makhluuqu yeeli maysa. Umuur kastoo kugu timaado labada gacmood kor u taag. Idaa sa'alta fas'al illaah. Lixdaas shay galabta maxay u baahan tahay shay loo cabo? Ma faham? Waa lixdii: soon, salaad, dikri, tilaawo, sadaqo, duco. Lixdaas qorshe ka dhig. In yar haddaa ka soo qaadato, in yar, mid waliba in yar oo qaba kartid, waa raganimo waayo. Wax weyn oo laga tegaya lama rabo. Haddana mar aa qabatid kabacdi ka tegaysa. In yar oo qaba kartid markaa qabatid, iimaankaaga kobcaaya. Beri waxaa noqonaysaa mid diinta wax u qaban kara, oo haddii dhiig u baahato dhiig u bixin kara, oo haddii caqli u baahato caqli u bixin kara. Cilmigeedii abateedkeeda Ilaah kuu furaya. Nidaamkaas waa waxa weeye tarbiye waaye. Tarbiyada iimaaniga ah oo ruuxiga ah markay ziyaado, koonkan waa isbedeli rabaa. Baaraka Allahu fiikum. Isbeddel waxaa ka socdo oo Ilaahay og yahay. Ilaahay wuxuu rabaa marka inaa Ilaahay u dhawaato, Ilahayna aan u dhowaano, acmaal badan aan ku dadaalno. Markaas isbeddelkaas imaan doono waa isbeddel xaqiiqa waaye oo Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa in marka toobada la badiyaa, istikfaarta la badiyaa. Ramadaanlaha noqonin ka Ramadaane, waxaa ku talo gashaa Rabbu Ramadaan waa nool yahay, inaan Ilaahay caabudno oo nolosha aan qorshayno oo iska noolo aan ka baxno. Diyaar muuna insha Allah. Allahna waafajiyo. Alxamdu lilah wathanaau lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay wasalam. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على نبينا محمد.